Bakistan waxaa hawada sare ay u ganaysaa dayax gacmeed cusub oo awood badan, kaasoo ku soconaya xawaaro sare, waxaana 29-ka bishani Oktoobar laga gani doonaa saldhig ku yaala dalka Shiinaha. Dayax gacmeedkani oo qaabilsan cilmi baadhista dalkaasina ka caawin doona ka hortagga dhibaatooyinka dabiiciga ah, loogana faa'iidaysan doono isgaadhsiinta, tiknoolajiyadda iyo beeraha, ayaa waddankaasi waxa uu ka dhigi doonaa mid ka mid ah wadamada tiknoolajiyadoodu ay tahay heerka sare. Waxaana Bakistan ay tartan kula jirtaa dalka ay dariska yihiin ee Hindiya oo leh dayax gacmeedyo badan, islamarkaasina ka mid ah dalalka hogaaminaya hawada sare. Bakistan inkastoo dayax gacmeedyadeeda tayada sare leh laga diro Shiinaha, haddana waxay doonaysaa in mustaqbalka ay yeelato xarun weyn oo laga maamulo dayax gacmeedadeeda hawada sarena looga dirayo. Laakiin Bakistan waxaa si weyn ay u isticmaashaa dayax gacmeedyada Shiinaha, kuwaasoo xogo ka siiya dhaqdhaqaaqyada militari iyo goobaha istiraatiijiga ee fadhiyada u ah ciidamada militariga ee dalka Hindiya, sida dhacday bishii May ee sanadkani markii dagaalka kooban uu dhex maray labada waddan ee dariska, wakhtigaasoo Bakistan ay si qumaatiya u weerartay saldhigyo ku yaala gudaha Hindiya, iyadoo adeegsanaysa xogta ay bixiyeen dayax gacmeedyada Shiinuhu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.